Runtii waan ka mahad celinaynaa xafladdan ifdaarka ah ee aan iskugu nimid Dahabshiil Group. Waxaan isleeyahay maanta dad aad u fara badan ayaa laisku keenay. Fariinta ay diraysana waxay ku tusinaysaa meeshaas dariiqa ah inaan maanta ku afurno, magaaladan amniga ay heshay, isdhexgalka bulsho ee la helay, is-aaminaadda ciidamada qaranka iyo dowladnimada iyo shacabku siday isku yeesheen, waana sida loo baahnaa dee oo muddo dheerna naga maqneed arrintaas iyada. Ayadana aadaan u bogaadinaynaa maamulka degmada oo guddoomiye Cali hogaaminayo, sida wanaagsan degmada Hodan ay u daadiinayaan. Dahabshiil Group runtii sida la sheegay, aniga macaamiisheedan ka mid ah muddo dheer, waana shirkad muddo dheer soo jirtay. Haddaan isweydiinaye 50 iyo dhowr sano inay marayso, marka waa toddobaatameeyadii macnihii horaanteedii inay curatay, maraaxil kala duwanna soo martay. Runtii waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Abaaro xun ayaa dalka ka jira. Waan ogahay inay Dahabshiil aad uga qayb qaadatay, waan rajaynayaa inay aad uga sii qayb qaataan. Sidoo kaleeto qof kastoo meeshaan jooga intuu yaboohi karo oo uu yabooho, laisku daro, la abaabulo. Arrinta abaartu miisaanka iyo scaleka lagu fiirinayo way ka ballaaran tahay. Marka waxaan rabaa inuu dareenkaasu noqdo mid aan xasuusnaano, si joogtaana aan uga warqabno, aan uga qayb qaadanno, meel kastoon joognana laba qodob isku darno: yabooh iyo gargaar iyo allabari, labadaas inaan isku darnona. Aadaan runtii uga faa'iidaysanayaa. Dahabshiil Group waa hambalyanaynaa, waxyaabo badan ay ka qabteen dalkan. Hadda Dahab Tower waa ka dhinacaas naga taagan, other investments fara badanna dalka way ka sameeyeen, waana aadaan u bogaadinaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maalkooda u barakeeyo, annaguna garabkooda ayaa nahay.